Mahad celinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha iyo madaxda sare ee ururka weyn ee Kaah ama xisbiga Kaahba. Waxaan hadda ugu weyn aan u celinaya Ilaahay ka soko guddoomiyaha Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Dheere. Waxaa halkan ku sugan rag iyaguna qiimo badan, xildhibaanadii golaha wakiilada oo dadaal dheer iyaguna ka galay kasoo horjeesiga dulmigii xaligaygii dulmiga ahaa. Waxaa jooga asxaab kale oo fara badan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ururweynaha ka ahaa. Garyaqaanadeedii ayaa halkan fadhiya. Raggaasi runtii waa wada mujaahidiin. Waxaan leeyahay lixlayaal cusub baatiina, maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Wax badan ayaa kiiskayga iska bedelaan lahaa haddii aan garyaqaan Caraale iyo Mubaarak Fallaag iyo Guleed Dafac aanay garabkayga ahayn. Waan idiin mahad celinaya. Waxaan mahad celinayaa cid walba oo dulmiga diiday, tacadiga diiday, kasoo horjeesatay isu awood sheegasho iyo caburin iyo tacadi inuu Somaliland gudaheeda ka dhaco. Cid kasta oo cadaalad darro tidhi maya, caburin tidhi maya, wax kasta oo sharcigeenu aanu ogolayna si cad u diiday oo iskay garab taagtay. Garbahaygaan ku duulaya bad ahaydeen, cod baad ii ahaydeen maalintii aanu codka lahayn. Walaal, waa mahadsantihiin. Saxaafadda si gaara baan idinku mahad celinaya. Anigu horta 5tii sane u dambeysay waddanka anigoo sidanan maanta idiin hortaaganahaya maan imanin oo xorriyaddaas haysta. Sabab kalena dhuumasho waddankayga ugumaan imanaynin ama maan diidaynin meelaha qaar inaan tago ama waxyaabo fara badani iigamay hortaagnayn. Wax fara badan cid maan dilin, cid maan dhicin, dembi maan gelin, dembiile maan ahayn. Waxa la yaala waxaan sameeyey may jirin. Keliya waxay ahayd afkaartayda iyo fikirkayga dastuurka ii damaanad qaadiyo xorriyaddeedan xaqa u leeyahay oo nin gaara si gaara u qancin. Dambiilana kuma noqon kartid qofka haddaad la fikir noqon weydood ka fikir duwanaato. Iminka na waxaan leeyahay marnaba Somaliland gudaheeda ma aqbalayno inay suurtagal ka noqoto inay dhacaan waxaan sharcigu ogolayn. Ii qabta, ii xidha iyo ii xukuma iyo ii haya halkan insha Allahu tacaala kama dhacayso, mana yeelayno waxaan sharciga ka baxsan oo aanu sharciga inoo ogolayn. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxa aan mar kasta xasuusanahay oo anigu xabsiga inaan galay oon kasoo baxay, waayo aragnimo aan kala soo baxay mooyaane wax kale runtii oo saameyn iguma yeelan. Saameynta si aan kala soo baxay waxa weeyaan kuwii aan anigu meesha kaga imi. Xabsiga waxaan kaga imi dad badan oon cod lahayn, dad badan oo siyaabo kala duwan ku xidhan, dad badan oo runtii aad habeenkii kusoo salalayso xaaladahoodii markaad dib u xasuusato. Kuwaasaan doonayaa inaan wax badan insha Allah intii awoodeyda karaankayga aan ka qabto. Kuwaasaan doonayaa inaad idinkuna garab igula noqotaan, aan ka shaqeyno in badan oon xaq u lahayn inay xidhnaadaan oo wax fudud ku xidhan ama siyaabo khaldan ay wax iskaga daba mareen baan doonayaa inaynu intii karaankeenna aynu cod u noqonayno caawino. Mar labaad baan u mahad celinayaa garyaqaankayga, dhammaan garyaqaanadayda. Somaliland inuu ka dhaco isbedel heer waxaan usoo maray iyada oo aanay suurtagal ahayn inaan halkan imaado, inaan intaan imi u keliya adaygay, saf dheer galay, kaarkii codka soo qaatay, bal inaan codayaan isbedelka qayb ka noqdo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Allahna igu simo maalintan codkayga dhiibanayo oo aynu kaynu u aragno inuu ku habboon yahay. Iminkana aynu garanaynaaye aynu insha Allahu tacaala aynu saari doono. Aad baan idin.